Gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari oo muddadii u dambeysay ay ka socotay shaqo ballaadhan oo dibudhis iyo dayactir waddada ay ka duulaan kana soo degaan diyaaraduhu, rakaabka iyo ganacsiga, ayaa si habsami leh ay uga shaqaysay shirkadda Isxilqaan oo horeba dayactir ballaadhan ugu samaysay isla garoonkaasi. Injineer Jeylaani Maxamed Cismaan oo ka mid ah injineerada shirkadda Isxilqaan ayaa ka xog warramay shaqada ay garoonka ka qabteen oo uu ku sheegay inay ka mid tahay mashaariicda wadooyinka iyo garoonka diyaaradaha oo haddana ay si isku tashi ah shaqadaasi loogu qabtay, qeybtoodana ay ka qaateen, haddana ay diyaar u yihiin. Injineerku waxuu xusay in garoonku u baahan yahay dhammaystir buuxa oo biliciisa kor u qaadaysa, haddase ay dhammaystireen wejigii dhabbada diyaaradaha oo ay haddaba isticmaalaan iyo sidoo kale bannaanka hore ama baarkinka ay gaadiidka garoonku ay isticmaalaan.
Aan joognaa waa garoonkii Laascaano oo dayactir aan ku sameynay annagoo ah shirkadda Isxilqaan Construction. Garoonkan isagoo waxaa weeye dayacan oo aada u liita ayaan waagii hore 2014-kii ka shaqaynay. Kabacdi haddaan dayactir labaad ku sameynay. Garoonka wuxuu u baahan yahay in la dayactiro oo laami la saaro, wax kale oo hadda ka dhiman lama arko. Si daacadnima oo hagarliye ah oo anna waxba hagran baan uga shaqaynay. Dadkuna waxay wax u qabtaan, dadna waxay u qabtaan lacag qaado, dadna waxay u qabtaan waxa kaa hareen. Annaga waxaan wax u qabanay in wax naga haraan, magac naga haro, dalkan wax ku leenahay, ummaddaan ka mid nahay. Meeshaas ay magaceedu naga haro la yidhaahdo waxa weye war garoonka yaa dhisay? No, waagi hore aan dhisnay saasuu ahaa, haddana saas buu yahay. Waxa weeye hadda quruxdaa iyo sharaftaa iyo saasaanu ka dhignay. Sidii uu markii hore ahaana waa la ogaa. Annagu garoonka waa dhisnay, waa dayactirnay si hagar la'aan ah oo waxa weeye voluntary ku jirdho baanu u dhisnay oo waxa weeye aan wax ku darsannay inaanu dhisno. Waxa anagu keligii lacag ka qaadanayna maaha, waxbaan ku darsanay inaanu dhisno, wax ku darsanay waayo waxbaanu ku leenahay garoonka, dadka waa ka dhexeeya waa garoon. Insha Allah waxa weeye cid kastoo haatan wax taraysana waa u baahan yahay garoonka, waxtar buu u baahan yahay, in laami la saaro u baahan yahay, in silig lagu xiro u baahan yahay, in tribunal loo dhiso u baahan yahay, waxyaalo badan oo baahiyo badan buu u baahan yahay. Insha Allah marka iyadana waxaan rajeynaynaa in dadweynaha iyo dowladdu ay ka qabsadaan, annaguna wixii aan ka geysan karna waa ka geysanaynaa. Annagu shirkadda Isxilqaan Construction weeye company, waxa weeye companyga halkaa degan weeye. Horey baan u dhisnay, haddana waa dhisnay, dib dambana waxaan jeclahay inaan u dhisnaa daaladma insha Allah.
Mahadsantahay injineere. Waxaad noo sheegtay in garoonkan aad wadeen ku dhawaad muddo bil ah oo aad dayactir ku sameynayseen runwayga. Bal ka waran runwaygan waxa aad ka qabateen?
Ka qabanay wax fiican baan ka qabanay. Muddo waxaan wadnay 23 cashaan dhisayn garoonka oo dhan, runwayga, parkinga, laba parking uu leeyahay, parkinga diyaaradda kusoo wareegto oo laba dhinac ah iyo parkingan weyn iyo runwayga. Intaasaanu ka shaqeynay muddo 23 beriya. Isxilqaan baa dhisaysay si daacadahoo waxay u dhisaysay aan hagari ku jirin. Dadkii nala joogana way arkayeen, dadkii waxa weye hawshan wadana way arkayeen, waana muuqataa, cid kastaana markhaati ka ah.
Waa mahadsantahay injineere. Garoonka Laascaanood International Airport oo dabcan aada hore uga shaqayseen, muddadii hadda aad ka shaqaynayseen waxyaabaha ugu muhiimsan aad ka qabateen maxay ahaayeen?
Waxa ugu muhiimsan aan ka qabanay waxaa weeye waa ka shaqaynay intii ka dambeysay 2014-kii, 15-kii bishii tobnaad baan dhamaynay.
Xilligaa waxaa kasoo dugi jiray gaadiidka diyaaradahan qaadka.
Diyaaradaha qaadka waxaa kasoo dega cargo baa ka dega. Markii hore aan ka tagnay cargo baa ka degi jiray. Hadda intii aan hore uga shaqaynay cargo baa ka dega, hadda kuwa waaweyn baa ka dega. Waxaa weeye rakaabkaa ka dega, diyaaradaha qaadka ka dega. Walba diyaar waxaanu nahay garoonka wax ka dhisno, inaan wax ka qabanno. Shirkadda Isxilqaan mar walba diyaar waxay tahay garoonka wax ka qabato, magaalada wax ka dhisto, dhismayaasha wax ka dhisto, si daacad uga dhisno. Laamiyaan ka dhisnay magaalada hadda ka hor. Hadda haddii lacala waxa weeye haddii hadda waxa weeye haddii loo baahdo, diyaar mar walba diyaar iyo heegan baan u nahay inaan wax ka qabano shirkadda Isxilqaan.
Waxaad naga warbixisaa in yar shirkadda Isxilqaan maxay qabataa?
Shirkadda Isxilqaan waxay qabataa dhismayaasha oo dhan. Waxay dhistaa garoomada, waxay dhistaa wadooyinka, laamiyaasha, waxay dhistaa dhismayaasha dabaqyada guryaha, Waxay dhistaa ceelashay qodaa, waxay qodaa xurfadaha, waxay qodaa barkadaha, wax ayuu nooc dhismo way qabataa shirkadda Isxilqaan.